Marka may kajeeda 5ta san inkoreyta noolala iyo sidee dhama dabeecadda ku bilawdaas yeedilay dareeras. Marka madan shantaa san inkoreyta haddii unagaas macnaha inshagad labar, macnaha inshagad wala aan ku muhiimsan noolalis, islaamnimadii labar, xushmadii, karaamadii, darajayntii, walaagii lahaansho sheega, hadhowda may nagde unug oo information hambaarsan nagde. Sababta mayo unug madii 5 san hadhaaf kadib mase lisina sidaata Professor Ashra sheegay, mana lisina iskoolkiisa lijey mase dugsigii. Marka unuga intii shantaasan isku hoosay maylankaasay local child, unug oo manaha ida roogu manaha. Marka intii is idaas roogaya ma baahan shantaasan koreyt ani wal badan lan sheega, akhlaaqdiis, diintis, manaha dhaqan shay, faa'iidada walbarashada leta walaana in ida ku faham manaha. Haddii us 5 san marka dhaaf oo dugsigii lijey, may nagday international child, manaha unug oo ku dhex baxay guriga nagday. Marka sababta mayo information oo guriga ku duunga ha qaada doon, ilaa unug kale dugsiga la rooga walay oo ka dhaqama oo kale yaa usiin manaha in sheegada ilanka gurigun iyo gurigaas oo kale habdhaqan shishal duwanyi. Marka xogtii is hambaarsnaay may kale argay xog kale dheeri ya banaanka un kuwaas. Haddii marka unugaas manaha madis yaraay safay lan dhisi mas akhlaaqdis la toosi, manaha in sheegada walbadan, tarbiyadiis, manaha in sheegada walbadan lan sheegi, mayla raayus walaagasi oo qaldan magaado manaha. Marka sidee dhan marka xiriir iyo ku dhexay manaha in sheegada walbarashada iyo akhlaaqda. Marka haddii oo lankimadon akhlaaqdis aan toosnayn, manaha isku wiinada, hadhowda may nagday mayla raayus meelo ka argay manaha.